Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalkan YouTube-ka Xulashada Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkiina maanta aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona xog culus oo ku saabsan Kheyre iyo Farmaajo lagu cadaadinayo inay la fariistaan Axmed Madoobe iyo Dani, khilaaf hareeyey madasha xisbiyada qaran iyo Cabdiqaadir Cosoble oo iskaga baxay, Puntland oo gacanta ku dhigto xubno looga shakisaya kamid ahaanshaha Al-Shabaab iyo Daacish, Turkish Airlines oo gebi ahaanba joojisay duulimaadyada Soomaaliya kadib markii laga helay Soomaaliya coronavirus, Madaxweyne Farmaajo oo jeediyo khudbad ku aadan cudurka dilaaga ah ee laga helay Soomaaliya, xildhibaano kamid ah baarlamaanka federaalka oo la ogaaday 90 xildhibaan inka badanba inay taageersayiin dowladda Kenya. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta oo qeyb uu ka yahay dilaaga cudurka coronavirus oo Soomaaliya soo gaariyay saameynta uu ku yeelan karo. Kamid noqo saaxiibada joogtada nagu xidhan channelkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkaas taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada qarsoon iyo weliba warbixinada xogta ah ee halkan aan soo gelino. Waxaan ku horbari doonaase cadaadiska dowladda Soomaaliya ee lagu saarayo ee kulanka Dani iyo Farmaajo, waa Dani iyo weliba Axmed Madoobe. Xog culus oo ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Wasaare Kheyre waxaa lagu cadaadinaya inay la fadhiistaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa soo baxaya macluumaadkan: beesha caalamka ayaa cadaadis ku saareysa madaxda dowladda federaalka inay la hadlaan maamul goboleedyada dalka si loo dhameeyo khilaafka loola helo waqti ku filan doorashada Soomaaliya. Qoraal si wada jir ah wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ugu direen Villa Soomaaliya, waxaa madaxda dowladda laga codsaday inay dejiyaan xaaladda siyaasadeed, wada shaqeyn, wada hadalna ay la yeeshaan maamulada Puntland iyo Jubbaland si xal looga gaaro isfaham wanaagsana loo raadiyo dowladnimada lagu abuuray xasilooni siyaasadeed. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ku baaqday inay muhiim ay tahay sidii la isku fahmi lahaa maamul goboleedyada dalka iyo weliba dowladda federaalka, taas oo ka dhigan in la gaaro hiigsi iyo weliba doorasho qof iyo coda. Khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland ayaa sii fogaanaya, waxaana dowladda federaalka ay ciidamo ku daabulayso gobolkaasi Gedo, waxaana lasoo sheegayaa in xaaladdu ay sii xumaanayso, halka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobene dhowrkii cisho ee ugu dambeysay abaabul dagaal uu ka waday gobolkaasi Gedo. Qodobada kale daawadayaal wararkeena ku jira waxaa qeybka khilaaf ayaa hareeyay madasha xisbiyada qaran. Cabduqaadir Cosoblena waxa uu markan qarka u saar la sheegay qarka u saaray inuu iskaga baxo guud ahaanba xubinimadii madasha. Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble oo kamid ah hogaamiyaha xisbiga Ilees ayaa iskaga baxaya madasha xisbiyada qaran ay ku mideysan yihiin ilaa iyo lix xisbi oo siyaasadeed oo ka dhisan gudaha dalka. Sidaan xogtan ku helna, arrintan ayaa salka ku haysa khilaaf soo kala dhex galay hogaanka sare ee madasha oo isku fahmi waayay sidii loo wajahayo doorashada soo socotay cidda tartamaysa. Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble ayaa maalmihii dambe lagu dhex arkay aan lagu dhex arkin kulamada, wuxuuna ka baaqsaday shirarkii madasha xisbiyada qaran ay ku yeesheen magaalada Istanbul ee wadankaasi Turkiga. Warar aan la hubin waxa ay sheegayaan inuu jiro khilaaf soo kala dhex galay Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed, kaas oo laga yaabo inuu sii kala fogeeyay aragtida lagu aasaasay xisbiga. Madasha xisbiyada qaran ayaa loo aasaasay sidii mowqif adag loogu hor mowqif adag u istaagi lahayn ku saabsan qorshada doorashada ee la xiriira sanadkan, iyo weliba in sidoo kalena ila xogaal ay noo sheegeen in la isku fahmi waayo arrimaha la xiriira doorashada iyo shakhsiyaadka tartamaya, waana tan keentay in xildhibaano badan oo kamid ah baarlamaankii xubno ku jiraba ay ka caroodaan. Waagaa qodobada kale waxaa qeybka maxaa ka jira in 90 xildhibaan oo kamid ah baarlamaanka ay taageersan yihiin Kenya ayna kasoo horjeesteen qorshaha joojinta ee qaadka ama jaadka Soomaaliya kaga yimaada Kenya. Cornel Cabdinuur Jaamac Joker oo kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa u waramay warbaahinta magaalada Muqdisho. Waxa uu ka hadlay xaalada dalka, gaar ahaan se xiisada udhexeysa Kenya iyo Soomaaliya. Joker wareysigan wuxuu ku sheegay inay jiraan xildhibaano kamid ah baarlamaanka Soomaaliya oo si aada u taageersan dowladda Kenya. Sidau hadalka u dhigay siyaasigan oo ah Corneel Cabdinuur Jaamac Joker ayaa ku eedeeyay xildhibaanadaasi inay xiriir dhow la leeyihiin madaxda dowladdaasi Kenya, xildhibaanada islamarkaana ay taageersanyihiin siyaasi ahaan, inkastoo uusan carab maabin magacyada xildhibaanadaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in TV-ga Kenya laga leeyahay ayagoo ay mar walba baahinayaan ama ay soo xiganayaan badi xildhibaanada dowladda federaalka uu sheegay in xiriir dhow la leeyihiin Uhuru Kenyatta.
Balse baarlamaanka dowladda federaalka waxa uu sheegay in 90 xildhibaan ay yihiin kuwo ku dhex milan baarlamaanka, kuwaasoo taageersan dowladda Kenya, diidana in qaadka xitaa laga keenay Kenya dalka laga mamnuuco ama laga joojiyo. Dowladda Kenya waxa ay maqlaysaa in ay tviyada ka daawanaysa xildhibaano badan oo taageersan, waxaasna ma ahan wax ay Soomaali ku wada midoobi karaan dagaalka lagula jiro, ayuu yiri, dalalka dariska, gaar ahaan Kenya, xiisada ka dhexeysay xaaladda Beled Xaawo. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in ay baarlamaanka doorkooda siyaasadeed ay maqan tahay, sidoo kalena la doonayo in go-aan adag laga soo saaro arrinta la xiriirta xiriirka Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan joojinta qaadka. Uu sheegay in khatar weyn ay ka imaan karto maadaama dalkaasi Kenya laga helay kiisas badan oo coronavirus, halka Soomaaliya un hal kiis un laga diiwaan geliyey. Hadalka ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe ay sii xoogeysanayso xiisada Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya ee la xidha kiiska badda, sidoo kale arrinta xuduudda Mandheera, waxaana sii dheer cudurka coronavirus oo Afrika markaas si weyn ugu sii baahaya. Waxaana sababtay in dowladda Soomaaliya go-aan soo saartay ay tiri guud ahaanba waa la joojiyay duulimaadyada caalamiga. Turkish Airlines xaggeeda haddii aan eegno, daawadayaal, guud ahaanba waxaa joojisay duulimaadyadii Soomaaliya sabab la xiriirta caabuqa corona oo dalkan soo gaaray. Shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ayaa waxa ay qaaday tallaabo si ay si ku meel gaar ah dalka lagu joojinayo duulimaadyada magaalada Muqdisho ka gadaal markii la xaqiijiyay in hal qof uu qaba coronavirus. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib amar ka soo baxay wasaaradda gaadiidka duulista hawada oo shalay lagu sheegay in Soomaaliya ay joojisay dhammaanba duulimaadyada caalamiga ah ee dalka imaan jiray si loogu baaqsado faafidda cudurkan. Xanibaadan ay soo rogtay xukuumadda Muqdisho ayaa 15 cisho ah qaadan doonta, waxaana lagu wadaa in ay dhaqan gasho habeennimada Arbacada ah oo taariikhduna ay ku beegantahay 18-ka bisha. Safarada Turkish ee magaalada Muqdisho ayaa safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa war qoraal ah oo xalay soo saartay waxay ku sheegtay in duulimaadyada Turkish Airlines ee Muqdisho hakad la gelin doono muddo 15 maalmood ah, ayna bilaabo doonto maanta. Kadib waxay sheegeen in duulimaadka ugu dambeeyay maanta Muqdisho ay ka bixi doonto, iyadoo qaadi doonta rakaab ku wajahan Istanbul. Xanibaadan lagu soo rogay diyaaradan ayaa qayb ka ah ka hortagida faafinta COVID-19 ama coronis, kaasoo dowladda federaalka waxay sheegtay in la joojin doono duulimaadyada caalamiga ah oo ay ku jiraan duulimaadyada dhanka biniaadanimada ah laga bilaabo maalimada Arbacada 18-ka Maaj, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda. Warkan waxaa lagu yiri Turkish Airlines waxay hakin doontaa duulimaadyada Muqdisho 15 cisho, dhammaanba ma jiri doonto wax duulimaad ah. Ugu dambeyn waxaa qoraalkan lagu yiri maanta ayaa ugu dambeysa duulimaadkeeda oo dad rakaab ah ay qaadi doonto. Turkish Airlines ayaa noqonaysa diyaaradii ugu horeysay caalami ah oo u hogaansata amarka dowladda Soomaaliya kuna xaniban qaadana go-aankan maanta rakaabkii ugu dambeyna ka qaadi doonta Muqdisho. Cudurka ama caabuqa COVID-19 ayaa si xowli ah dunida ugu sii faafaya. Walaac xoogan ayaana laga muujinaya cudurkan saameynta uu ku yeelan karo Afrika marka loo eego, maadaama kiisaskii ugu horeeyay ee cudurkan dalkeena Soomaaliya laga diiwaan geliyey. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay goor dambe isna la hadlay warbaahinta, wuxuuna dadka kaga digay caabuqan ama cudurkan dilaaga ee dalka laga helay. Madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa fariin ku aadan caabuqa corona ama COVID-19 ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay dowladda ilaalinta badqabka caafimaadka dalka. Madaxweynaha ayaa xusay in caabuqan uu ku faafay dalal badan oo laga diiwaan geliyay wasaaradda caafimaadka xukuumaddana bukaanka laga helay oo ah muwaadin Soomaaliyeed, arrintan ay tahay mid feejigan dheeraad ah, ninkaasna allana ugu baryayo sida madaxweynuhu yiri inuu caafimaado, sidoo kalena xukuumaddu ay ka shaqeyn doonto sidii loo xakameyn lahaa cudurkan. Ilaa iyo hadda waxaan xaqiijinay in gudaha dalkeena hal qof oo bukaan ah oo xanuunka qaba, waxaana dhaqaatiir gaar ah ayaan u sameynay oo meel sare ayaa la geeyey. Waxaan ka taxadiraynaa faafidda cudurkan iyo weliba sidoo kale in dalalka dariska inuusan nooga imaan Kenya iyo Itoobiya, ayuu yiri madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa ku baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u hogaamsamaan talooyinka caafimaad iyo awaamiirta dowladda si looga hortago faafidda COVID-19.
Oo ay ugu horeeyaan in la yareeyo isku socodka, safarada, isku imaashinka iyo weliba in ay dadku isku marxabeeyeen ama hal meel ay ku wada kulmaan. Bulshada ayaa lafdhabar u ah dadaalka ay dowladdu kaga hortagayso cudurka. Sidaa darteed waa in ay u istaagaan wacyigelinta una hogaansamaan fariimaha caafimaad iyo qorshaha dowladdu ay kaga hortagayso caabuqan, ayuu yidhi madaxweynaha ee COVID-19. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray xukuumadda Soomaaliya inay dardar geliso tallaabooyinka qorshaysan ay kaga hortagayso, lana mideeyana shacabka Soomaaliyeed si hal meel kaga soo horjeestaan cudurkan. Soomaaliya ayaa kiiskii ugu horreeyay ee caabuqan laga helay. Daawadayaal, warbixinta ugu horeysa waa warbixintiina ugu dambeysana ee wararkiina maanta. Puntland waxay gacanta ku dhigtay xubno loogu shakeysan yahay Shabaab iyo Daacish. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa gudaha magaalada Boosaaso waxay ku qabteen xubno loogu shakeysay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qoraal kasoo baxay taliska BFF ayaa waxaa lagu sheegay in ciidankan ay gacanta ku dhigeen, ciidanka Puntland ay gacanta ku dhigeen laba tuhno oo kamid ah Al-Shabaab, kuwaas ciidamada ammaanku ay soo qabteen. Qoraalka sidoo kale waxaa lagu xusay in ciidamadan labadii habeen ee lasoo dhaafay howlgallo ay ka wadeen gudaha magaalada Boosaaso si looga hortago weerarada argagixisada. Taliska BFF waxa ay sheegeen in howlgalladan Daacish iyo Al-Shabaab ay ku bartilmaameysanayeen ciidamada ammaanka. Al-Shabaab awood badan kuma lahan Puntland marka loo eega, laakiin Daacish ayaa saldhigyo qarsoon ku leh deegaanada Puntland. Daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii maanta, xulashadana waa dhageenta.